Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaaye, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiyo jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna. Qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 12 ka mida suurat alanfaal. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: id wakti xus Nebi Maxamedow, ama id wakti buu Ilaahay idiin hiiliyey, yuuxii rabbuka ila almalaa'ika, rabbigaagu Nebi Maxamedow malaa'igtuu u waaxyooday. Waxa u waaxyooday: annii macakum, anaa idin wehelinaya malaa'igay. Fathabbituu aladiina aamanuu, dadka Ilaahay rumeeye dejiya. Saulqii waxa aan ku tuuri doonaa fii quluubi aladiina kafaruu, kuwa gaaladaa qalbigooda iyo wadnahooda waxaan ku tuurayaa rucba, argagax. Fadribuu, garaaca haddaad tihiin malaa'igta, fowqa alacnaaq, qoorta gaalada ka garaaca. Wadribuu minhum, waxaa ka garaacdaan kulla banaanin, xubnaha iyo faraha. Daalika waxaas waxay ugu dhacayaan biannahum iyagu shaaquu llaha warasuulah, Ilaahay iyo rasuulkiisa ayay khilaafeen. Waman yushaaqiq illaaha warasuulah, Ilaahay iyo rasuulkiisa weydaarate ka tala qaadan weyda, fa ina allaha shadiidu alciqaab, Ilaahay ciqaabkiisu waa ku daranyo, ciqaabka Allah ku dhici. Daalikum kiinaas, gaaladii buu Ilaahay la hadlayaa, faduuquuhu, dhadhamiya baa layidhi. Ciqaabkaasaan idinku abaalmariyey gaaloy, dhadhamiya. Wa anna lilkaafiriina cadaaba annaar, gaaloo dhammi waxay leeyihiin cadaab kulul. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyow, idaa laqiitum aladiina kafaruu, kuwa gaaladaa markaa dagaal kula kulantaane foodda laystaro, zaxfan, iyaga oo ruqaansanaya ama soo hinqanaya oo soo gurguuranaya farabadnaan daraaddeed, falaa tuwalluuhum aladbaar, xagga dambe ha u jeedinin oo ha ka firdhanina ee dagaalka u adkaysta. Waman yuwallihim, qofka gaalada dabada u jeediye yowmaidin, waman yuwallihim, qofka u jeediye yowmaidin, maalintaa, duburahu, xaggiisa dambe qofka gaalada u jeediye ka firdhadee ka carara, faqad baa'a biqadabin min Allah, jawaabtu waa xaggaa dambe, cadho alluu xambaartay. Ilaa mutaxarifan liqitaalin, mid xeel dagaal u wareego oo dhinac kale u wareega mooyaane, aw mutaxayizan ilaa fi'a, ama mid koox kale xoojinaya mooyaane. Labadaa waa la fasaxay. Labadaa wixii aan ahayn qofka maalintaa carara, faqad baa'a, wuxuu xambaartuu dusha u ritay, biqadabin min Allah, cadho weyn oo Ilaahay xaggiisa ka timi. Wa ma'waahu jahannam, hoygiisuna waa naarta jahannamo laydhaah. Wa bi'sa almasiir, meel loo noqdana halkaasaa u xun. Dagaalkii isaga ahaa ee Beder iyo tilmaamihiisii iyo guud ahaanba aadaabtii jihaadka ayaynu ku dhex jirnaa. Fiqiga jihaadkana fii suurati Albaqara ayaynu wax ka soo tilmaannay, iyo axkaamta uu baahan yahay, ahdaaftiisa iyo aadaabtiisa iyo wasaa'ilkiisa, waxyaabahaas. Dagaalkaa isaga ah waxaa fiihi alcibar, waxyaaba waxaynu ka qaadanaynaa duruusa, ila wax waloo dhacaaba shar iyo khayrba waxbaa duruus baa laga qaataa nolosha lagu saxo. Dariska duruustaynu ka qaadanayna waxaa ka mid a alcamalu bimashruuciyati aljazaai min jinsi alcamal, in la ogol yahay sharcan wa caqlan, sharciguna ogol yahay, caqliguna ogol yahay, cid waliba waxay kugu samaysay inaad ku abaaliso. Maxay taa looga jeedaa? Waxay taasi jawaab u tahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam safarkaa dadku wata muxuu ka doonay? Dadka qaarkood baa laga yaabaa inay yidhaahdaan oo miyuu ma nebiga laftiisiyaa burcadeeyey? Ilaa dadkan dambe ee falsafadu ay ku jirta ee caqliyadun isticmaalaya, waxaa laga yaabaa inay siyaabo kale marka la yidhaha safar oo muu colka muxuu uga cararayeen ama muxuu safarka ka doonayba, safarkaas halkooda iska marayay muu iska daayo, xuquuqda bani aadamka ilaaliya, laga yaaba inay qaarkood ina yidhaahdaan. Iminka waxaa isweydiin leh, nebiga maxaa u geynaya safarka? Waxaa u geynaya laba arrimood. Horta isaga dalkiisii iyo dadkiisii waxa kala hadhay oo dalkiisiina ka soo eriyey, duunyadiisiina qaatay, dadkiisiina halkaa ku reebo ku dhibaya nimanka safarka wada ee Abu Sufyaan uu horkacaya. Abu Sufyaan baa ka soo eriyey iyo colkiisii nebiga Madiine xoolay ka qaatay. Marka ninkii xoolahaagii qaatay xoolihiisii hadday halkan marayaan, Caqligu iyo sharcigu waxay leeyihin inaad isagana kala wareegto. Intuu waa isku luqadoo intuu kugu sameeyin baad ku samaynaysa. Xoolahayga baad la hadhay soo maaha, adiguna safarka iska keen. Taasaynu isku fahmayna. Midda labaadee jirtaa waxa weeye, safarkan wuxuu nebigu ogaa in lagu soo abaabulayo col dambe oo taakulayn uu noqon doono weerarka isagaa u imanaya. Idan dhinacaa marka laga eegana waa waxa loo yaqaano casrigan xarbul istibaaq, kala horayn. Wax dhici doono cadowgu uu soo wada inaad kala horayso. Cadow ku rimanoo kusoo maagan markaad ogaato waa inaad ka hor tagtaa dhaqaalihiisa iyo ciidankiisa iyo waxoo dhanba. Sidii baanay u dhacdayoo safarkii markii xoolihii la iibiyey in badanoo ka mida waxaa lagu soo abaabulay dagaalkii Uxud ee sanadii saddexaad, waana siduu nebigu filaya calayhi salaatu wasalaam. Idan markaa ragidaa kuguma daayo ilaa wuxuu kugu daayo aad tuso. Ninka warankaagu markuu galo ee hubkaaga uu arkaabay weedhaaduna maraysaayo uu wax kula saxiixi karaya, wax kula ogolaanaya. Haddii kale wuxuu leeyahay waxaan haddii aynu ku diidno horta muxuu samayn karaa? Luqadaasaa lagu wada hadlay, waa luqadii geeljiraha ayay kuula imanayaan gaaladu. Geeljiruhu wuxuu odhanaya kaasoo kama xoog badni, haddaba waa muquuninaynaa, iska dah, dhingadaynu ku dhufanayna. Marka kolka la murmo muxuu samayn karaa wey? Waxba ma samayn karo, waaye haddaba cagta mari wey. Waxaynu ka qaadanaynaa alakhdu bimabda'i difaaci can innafs, in nafta la difaaco. Saa horeba aynu soo sheegnay istibaaquu jiro, dee Madiine marka lagu soo duulayo colka halkiisaa loogu tegaya. Mashruuciyatu shuura, waxyaaba aynu ka faa'iidayna waxaa ka mid a taariikhda nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wadatashigu waa mashruuc ummadda islaamka fi silmi waalxarb, siyaasadooda iyo dagaalkooda iyo arrimahooda oo dhan waxba ma kala lahae, waxbay wada leeyihin. Saa daraaddeed way wada tashadaan. Waa kaa Ilaahay subxaana wa tacaala nabiga ku amray washaawirhum fi lamri, arrimaha dagaalka. Siyaasaddii markuu Ilaahay ka hadlayna wuxu uhi waamruhum shuuraa baynahum, wuu ku ammaanay Ilaahay taladooda ma kala jiitaane oo isuma atooreeyaanoo qolaba qolada kale ma xuurtaysee, way wada tashadaanoo walaal maxay kula tahay baa lagu wadaa. Waxaa ka mid a waxyaabahaynu ka faa'iidnay ballantii Ilaahay baa hirgashay, bayaanu halaaki lmustahzi'iin, innaa kafaynaaka almustahziin buu Ilaahay, waxaan kaaga fillaan doona, waxaan kaaga filaaday adoo maka jooga kuwa maanta kugu ciyaaraya ee gaaladee kugu dheeldheelaya. Nimankii dheeldheelkooda iyo dhibkooda maka looga soo qaxay halkanaa la wada dhigay oy lugta taag bakhtigoodii halkaasaa la dhigoo lagaga tegey. Waxaa shanaadaynu ka faa'iidaynaa wujuubu muraacaati alcuhuudi waalmawaahiiq. Islaamka dhexdiisa ballantu ma sahlana, xataa maca alkaafir, gaalka laftiisa haddii ballan lala galo ballankaasi waa mid hirgelaya oo la tixgelinayo. Taana waxaa caddaynaya nebigu calayhi salaatu wasalaam intaanu dagaalka bilaabin wuxuu asxaabta ku lahaa ashiiru calaya ayuha annaas, war bal ila taliya, war bal ila taliya. Cumar baa hadlay, Abubakar baa hadlay, oo Cumar baa hadlay, oo Miqdaad ibnu Camrin baa hadlay. Marka haddana wuu sii waday, war maxay idinla tahay, war maxay idinla tahay? Sacd bnu Mucaad suldaankaasaa istaago wuxuu uhi dee rag badani wuu hadlay, manaad aamusin rasuul Allow, waxaan u malaynayaa inaad u jeedo ansaartayadii, ila rag waa isfahmayaan, niman maskax aragti dheer wey. Haa, idinkaan idiin jeedaa buu rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Ujeeddaduna maxay tahay? Heshiiskii Leylat alcaqaba uu nebigu la soo galay reer ansaareed wuxuu ahaa in ay ka difaaci doonaan Madiina markuu nebigu u hijrooduu tago, waxay ka difaacayaan ubadkooda iyo ehelkooda iyo ooryahooda. Marka dabeetana rasuulku waxa uu is yidhi malaha heshiiskoodu Madiinunbuu ku koobnaa. Dee Bederna waad garan karaysaa masaafaday u jirto, 150 kilomitir ama 200 oo dhowdhow taqriiban ayay Madiine ka fog tahay. Marka lug la eegana dee waad garan karaysaa. Marka nebigu wuxuu islahaa yay u qaadanin in heshiisku halkaasun ku kooban yahay, ee bal hadda mowqifkooda ogow, difaacoodii inay halkii ka hayaan iyo in kale. Sacad baa si qurux badan u hadlay, wax kale iska daayo, badda haddaad tidhaa buuri baddaa inaga horrayso gala, waa galaynaa, wacdarahaanu muujinana waad arki doontaa haddaanu cadowga aynu ishelo, waad ku farxi. Nebigu wuu farxo, sidii buu dagaalka ku bilaabay. Idan markaa ballanku wax rag isku ogyahay ma xubee, waa fiican yahay. Waxaa laga faa'iidaysanayaa taqriir mabda anlaa muwaalaata bayna almu'mini waalkaafir, gacaltooya gaal iyo islaamka ma dhaxayso. Oo maalintaa markii laysu soo waajahay raggii gaalada ahaa iyo raggii islaamka, qaar baa walaalahaa, qaar baa isu aabbahaa, qaar baa isu adeerahaa, qaar baa ilmaadeer ahaa. Dadkii muslimiinta nebiga la socday mu odhanin balkaasi kaasi keenu isku reerhayn soo maaha, iska yara noolaado. May odhanin ninbaa aabbihii dilay, ninbaa adeerkii dilay, ninbaa ina adeerkii dilay. Nin waliba wuxuu yihi aniga ii banneeya, kaasaabaan ku horraynaya abee. Taasina waxay sheegaysaa gacaltooyada dhabta ah inay iimaanka tahay bay saxaabadu fahmeen. Muwaalaad iyo mucaadaad inay markaa u kala baxsaneen saxaabada ridwaanullaahi calayhim.
Qabyaalad may ku soconin, laakiin waxay ku socdeen qarannimadii islaamka. Laa yaclamu alghayba ila Allah. Waxaynu ka fahamnay Nebi Maxamed inaanu ka ogeyn haybka maqan waxba, wixii Ilaahay u sheega mooyaane. Arrimuu siday u dhacayeen wuxuu ummadda u sheegayeen wixii Ilaahay u sheegay subxaana wa tacaala. Waxaynu ka fahmaynaa muhimaat alfawaa'id, cisiga iyo sharafta ummaddu waxay ku jirtaa ixyaau hadihi shaciira, jihaadku ay ogaan oo awooddoodii ay u dhisan tahay oo horumarkoodii ciidan iyo horumarkoodii hub iyo waxoo dhami kolba casriga la marayo inay ku talagalaan oo ay taa hirgeliyaan ayaa diintooduna ay ku horumaraysaa, dadkooduna uu ku badbaadaya. Shaciiradaa markay iska daayaan cibaadadaa weyne jihaadka, waxa dhacaya waxaa imika dhacay, nebiguna ka sii digaya calayhi salaatu wasalaam: idaa tabaayactum bilciina wa akhadtum adnaaba albaqar waradiitum bizarci sallata allaahu calaykum adul. Mar haddii aa ganacsiga iyo ganacsigaa xaaraanta ah ee ciinada la idhaahdo iyo beeraha iyo waxaa iska macaansataan, jihaadkana iskaga tagtaan, dulli unbuu idinku sallidi doonaa buu Ilaahay, dulli buu idinku sallidi doonaa. Dulligaasina laydinkama dulqaadi doono jero awooddiin iyo wax iska celintiin iyo hiilintii islaamka u noqotaan. Nebi Maxamed baa yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu ka arkaynaa alyaqdatu fii qiyaadati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, feejignaanta nebiga iyo ildheeraantiisa iyo inuu ahaa mid ogsoon oo wax badan haya oo macluumaad ah oo wardoonkiisa khayrka u hiilinaya, dhegihiisa xagga khayrka u shaqaynaya, dhegihii xagga sharka, basaasiintii xagga sharka maaha, waa dadkii wardoonkii khayrka lahaa. Waxay ahaayeen wardoonka nebigu qaar aad iyo aad macluumaad badan u haya bay ahaayeen. War la helayaaba tala la hel, waayo go'aamadu waxay ku salaysan yihiin casrigan aynu joognaba dhaqaalaha ugu badani dowladaha marka lagu leeya amnigu ku baxaa waa waxaan la yidhaahdo wardoonka iyo mukhaabaraadka iyo macluumaadka. Waa in meel walba waxa ka jira iyo cid waliba see u fikiraysa iyo dadku see u korayaan iyo cidda kusoo maagan iyo nacab iyo gacal, macluumaadka in la helo ayaa wax badan lagu go'aan qaadan karaa. Nebigu waa ka ogaaday calayhi salaatu wasalaam in safarkaasi halkaa tegey, wakhtiga uu soo noqon doono, goortuu halkaa kusoo beegan yahay. Hadda mobilkiina muu jirin ogow, iyo wixii kale muuqaaladii wax la isugu sheegi jiray, faras baa la diri jiray, haddana tallaabo tallaabo ula socdaa. Markaa dadka muslimiintiina iyo dad baraarugsan oo waxaa reerahooda ka soconaya iyo cidda iyaga rimane maagan ee macluumaadkooda haya aad iyo aad bay muhiim u tahay, waana hadyigii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kuwayaalahaas waa waxyaabaha aynu ka qaadanayno. Walilxadiidi baqiya, mustafaadaadka kalena xagga dambe aynu kasii arki doonaa. Ilahay isagoo xaaladdii ka warramaya waxau uhi: id yuuxii rabbuka ila almalaa'ika. Waxaad Nebi Maxamedow ka warantaa markii rabbigaagu malaa'igtu u waxyooday, waa malaa'igtu soo diray. Muxuu leeyahy? Annii macakum, anaaba idinla jiraba, ee idinkuna waxaad la jirtaan oo usii gurmataan. Fathabituu aladiina aamanuu, dadka Ilaahay rumeeye suga, gurmadu noqda, u bushaareeya. Ile nabigaa usii warramaya calayhi salaatu wasalaam. Asxaabta qaarkoodna waxay leeyihin waxaa baanu arkaynayba malaa'igtii oo dhar cadoo fardo xiimaya fuushan. Saulqii fii quluubi aladiina kafaruu rucba, waa siyaabuhu Ilaahay ugu helinaya muminiinta. Argagax baan gaalada qalbigooda ku tuuraya. Malaa'igta Ilaahay wuxuu uhi ka garaaca qoorta iyo faraha. Banaanku waa waxa weeyaan anaamilka xubnaha iyo faraha, gacmahay wax ku qaban lahaayeen iyo qoorta labadaba ka abbaara. Marka labada dhinacba way ahaayeen. Haddii la yidhaahdo xagga hore bushaarun buu Ilaahay ku koobay, bushaarana way ahaayeen, dagaalkana si unbay uga qayb qaateen amarkaa Ilaahay iyagoo hoggaansamaya. Wuxuu Ilaahay ku sababeeyey dalika biannahum shaaquu llaha warasuulahu waman yushaaqiq illaaha warasuulahu faina allaha shadiid alciqaab. Gaalku Ilaahay buu khilaafay, Ilaahay buu ku gacan saydhu, Ilaahay iima tihi oo aniga iima talisid, bal waxaad iga qaadaysa iga qaad. Marka cidda Ilaahay rasuulkiisa khilaafta anna ciqaab baan diyaar u ahay. Waxyaabaha lagu ciqaabayana waxaa ka mid a biaydi lmu'miniin, muminiinta gacmahooda iyo hubkooda. Gaal buu Ilaahay la hadla, wuxuu uhi daalikum cadaabkiina faduuquuhu, dhadhamiya, wakaas haddaba dhadhamiya wixii aad doonayseen. Waana lilkaafiriina cadaab annaar. Mu'minkiibaa dadkii ashahaadanayu Ilaahay u yeedho, wuxuu idhi dadka ashahaadanayo marka aad la kulantaan gaaladiiyo zaxfan zaxfan falaa tuwalluuhum aladbaar. Zaxfigu waa ilmaha yari markuu dabada ku siqayo ayaa la yidhaha qad zaxafa alwalad.
Ilmihii yaraa dabadu ku siqay. Markaa colku had iyo jeer marka uu fara badan yahay waa col si culus buu u socdaa, si culus, col soo gabaara gurdaynayo on fududayn weeye. Sahanka iyo gaadaha iyo sariyada iyo ayaa fudud oo dheereeya, laakiin colkani waa mid si culus usoo ruqaansanaya. Marka iyagoo fara badan markay yimaadaan yay dhicin inaad ka yaacdaan oo xagga dambe usii jeedisaan, ee xagga hore u jeediya minjabir oo difaaca galoo adkaysta. Qofka maalintaa iyada yowmaidin maalma iskuma jiraani, maalintaa iyada ee rag la ishaya cidda cararta naartii Ilaahay iyo cadhadii Ilaahay baa dusha looga tuuray. Cadhadii Ilaahay buu qaatay, jahanamana waanu diyaariyey, halkaasaana uxun. Macnaheedu waxa weeyaan kabaa'ir dunuub, dembiyada waaweyn waxaa ka mid ah atawalli yowma zaxf, maalinta gaalada la ishayo qofkaas inuu cararo, maalintaasaa ka mida. Suuradda dhexdeeda waxaynu ugu tegi doonaa wakhtigaa hore waxaa waajib ahaa ninkiiba 10 gaalada ka mida inuu ku egaado oo uu waajahu badheedho 10, laakiin markii dambe Ilaahay uu nasakho uu khafiifiyeyoo ninkiiba 2. Marka 100kii gaalada ahaa 50 baa u baxaya. Inay ka baqdaana waa dembi, dembi bay ku dhacayaan oo ahlunaar bay ku noqonayaan. Sidaasaa Ilaahay u fududeeyey markii dambe Rabbi subxaanahu wa tacaala. Idan waxaynu ka arkaynaa id yuuxii rabbuka ila almalaa'ika, taayiidu lmalaa'ikati nicmatun khafiya, xoojinta Ilaahay awliyadiisa maalintaa uu ku xoojiyey malaa'igta waxay ahayd xoojin qarsoon bay ahayd, xoojin qarsoonoon gaalku iska arkaynin bay ahayd, oo ay yaabeen ay yidhahan nimanku saw kuwii inooga yaraa, saw kuwii inala yaraa, xaggee looga yimi, war saw kuwan xaggee nimanka wax uga soo baxeen. Marka cidda Ilaahay iyo awliyadiisu ay barbar taagan yihiin ma iilanayo. Waxaa kaloo Ilaahay uhi annii macakum. Alkhalqu muwafaqun waa makhduul, khalqigu waa laba un, qolo muwaafaqiin oo Ilaahay sida wanaagsan uu waafajiyo awliyadiisa ah oo habaadkiisa iyo deganaanshihiisa uu siiyo oo kuwa safkooda ku jira ah, iyo qolo makhduuliin oo guuldaraystayoo kuwaa Ilaahay daalikum iyo daalika uu isdabageliyey sababtuu halaagay waxay tihi makhduuliin, shaydaan baa safkooda ku jira. Waa kaa dee yidhi innii barii'un minkum innii araa maa laa tarawna, war waxaydaan arkayn baa ii muuqda oo layguma kiin halleeyo. Markay u adkayd buu ka baxay. Markaa safkaaga inuu Ilaahay gala ku dadaal. In Allaha maca aladiina itaqow waladiina hum muxsinuun. Saulqii fii quluubi aladiina kafaruu rucb. Alrucb waa jundiyun min junuud illaah fii quluubi alacdaa. Colaalka Ilaahay waxaa ka mid a cabsi uu ku tuuro cadowga qalbigiisa. Wanusirtu birucbi masiirata shahrin. Nebi Maxamed wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam, waxyaabaha nebiyadii hore kala duwane waxaa ka mid a aan kaga duwanah, waxa Ilaahay ugu hiiliyey argagax uu ku tuurayo cadowga aanu hayno qalbigiisa, isagoo cadowgaasi ii jira masaafad bil la socdo, ka bil meel la socdo ii jira ayaaba sii kurbanayaba oo halkaa ka firdhanayaba. Marka awliyada Ilaahay jundigaa iyo gargaarkaa way helayaan inta ay Ilaahay ku toosan yihiin subxaana wa tacaala, inta Ilaahay ka cabsanayaan iyagana waa laga cabsanaya. Markay Ilaahay ka cabsan waayaanna iyagaa cid walba ka cabsanaya, xataa xayawaankay ka cararayaan. Marka awliyada Ilaahay kama cabsan jirin gaalada iyo bahalaha iyo xataa libaaxyada qaar iska tukanaya, libaax isa soo agtaagayo markaasuu salaadiisii iska watay. Taariikhda jihaadka ka ah, markuu salaaddii ka baxu salaamo naqsaday, libaaxyo milaqsanaya weli ag fadhiya ayaa wuxuu uhi wareedha arsaaqadii Ilaahay meel kale u raadso iyo inaan isku warwareegin. Dee waa yahay buu libaaxii wuu iska dhaqaajiyo, intuu dinaahiyey buu halkaa nimankii halkaa ka soo eegaya colka ka mid ahaana waxay leeyihin war hebel waa ka armu cunaa. Libaaxii buu la hadla wuxuu ihi meeshan arsaaqadii Ilaahay meel kale ka raadso. Dee waa yahay buu iska tegi. Marka alladii yakhaafu, alladii laa yakhaafu Allaha, alladii laa yakhaafu min Allah yakhaafu min kulli shay. Qofkaan Ilaahay ka cabsan cid walba wuu ka cabsadaa. Marka maanta waxaynu arkaynaa halkii gaaladu ka cabsan jireen berigii hore dadka muslimiinta, muslimiintii baa iyaga ka cabsanaya, way isbedeshay, rucbigii baa xagga kala maray. Nasiibu lmutawakil alta'yiid waltathbiit wa nasiibu lmukhaalif alrucbu waltashtiit. Qofka Ilaahay tala saaranaya rumaysan ee ka cabsanaya Nasiibkiisu waa gurmad iyo gargaar sida aynu arkayna aayaadka, ka kalena waa argagaxa iyo kala orod iyo kala carar. Qofkan gaalka eh iimaan la'aanta ku sugan waa kuu Ilaahay yidhi khasira adunya waalaakhira dalika huwa alkhusraan almubiin. Adduunyadana wuu khasaaro, sacaadadii nolosha ma hayo, sacaadada noloshu ilaa awood iyo xoolo maahe, dhadhankii iyo macaankii nolosha ma hayo. Aakhirana wuu khasaaro, waxba kagama horeeyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum aladiina kafaruu zaxfan falaa tuwalluuhum aladbaar. Muqtada aliimaani cadamu alfiraar lisumuwi algaaya, wa hiya shahaadatu aw annasr. Qofka muuminkaa iimaankiisu waxa uu farayaa inaanu cadow ka cararin, waayo hadaf buu leeyahay, laba arrimood oo sarreeyuu leeyahayoo dee guul iyo gobonnimo. Ama adduunyada hadduu noolaadana nasri buu helaya guul, hadduu dhintana shahaadu helaya. Labadaydaba baa la labadaydaba dhanna kuma waxba kuma waayayo. Marka wuxuu leeyahay haddaad horey ka sii socotana dee jannadii waxaa ka hadhay intaa quraanjada ay ku qaniinayso, ilaa hubkii waa sida quraanjadoo kale u noqonaya, waa loo fududaynaya qofka shahiidka damqashada hubka. Haddii aad sii noolaato dee aad guulaysatana dee warkuba waa dhan yahay. Marka wuxuu u warwaro u cararaabaan jirinba. Halkan Ilaahay wuxuu tilmaamay cararka maalintaa la cararay iyo cabsidu ceebtay leedahay, oo waxaa la yidhaha alfaaru lwaaxidu fi lmacrifati kaljamaaca. Qofku maalintaa hadduu qof keliya cararo, colkii cararuu ka dhigan yahay. Waxyaabaha ugu dhib badan qolo dagaal ku jirta waxaa ka mid ah iyadoo mid dibaad u eegto sii firdhanaya. Mar haddaad kaa eegto ku kalena weegaya, ku kalena weegaya, wuxuu odhan waxba kuma hadhine. Mar hadduu hebel tago hebel la cararay, adna asxaabtii nebiga ku dhacday ridwaanullaahi calayh oo Nebi Maxamed ka cararay calayhi salaatu wasalaam, raggu hadduu dido xoolaha ka daran. Markaasuu nebigu lahaa ilaya cibaadallah, ilaya cibaadallah, war xaggee u yaacday, war igu soo noqda, war igu soo noqda ayuu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka keligii cararay, keligii muu cararin bay ka dhigantay, ee colkii oo dhan buu tallaalay. Markaa irbad suna buu ka taagay, iblayskiina garabku u qabtay. Siday ugu farxayeen gurmadka si cagsigeeda ayay uga naxayeen qofka cararana. Marka ceebtaasuu yeeshay. Labadan qofee Ilaahay uu saamaxay, midi waxa weeye mutaxarifan liqitaalin, midina waxa weeye mutaxayizan ilaa fi'a. Milatariga waxaa la yidhaha waa xeel dagaal iyo xoojin qolo kale, waa labadaa mid. Oo mararka qaarkood baa aagga iyo halka laga dagaalamayo looga baxaa xeel dagaal, oo intoo afar ka mida la yidhaahda idinku yaaca, ayaa markay nimankii dhufayska ka soo bixi waaye soo baxaan ayaa dabeetana loo tashanaya. Niman baa soo kici waaye, qaar baa la odhanaya waa la idinku yoolbaadhayaae, bal kaasowna halkaa ka carar, kaasowna halkaa. Ama waxaa la odhanayaa waa xeel dagaaloo dhinacan dhinacaa kale ha laga soo wareego, taasoo kale way bannaan tahay. Mutaxayizan ilaa fi'ana waa xoojin, qoladaa kalea loo gurmanaya, culaysku saaran yahay baa laga fududaynaya. Marka farqi baa udhexeeya bayna man yafir liyakur wa bayna man yafir liyaslama. Qof doonaya inuu soo rogaal celiyo, orodkiisu waa masmuux oo waa la saamaxay, laba kaclayn buu ila wadaaye. Kan kalena liyaslama, allow ila badi buu leeyahay aan baxsado. Farqi baa udhexeeya labadaa. Kan kalena waxa weeyaan farqi baa udhexeeya bayna man yuqawi wa bayna man yudacif. Midi wuxuu doonaya walaalihii inuu xoojiyo, midna wuxuu doonaya walaalihii inuu daciifiyo, uu garabkooda ka baxo. Idan marka ahdaaftii iyo maqaasidii iyo ujeeddooyinkaa la eegayaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa wuu la socdaa iyo axwaashooda iyo waxay ku fikirayaan iyo wixii dantooda ah. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.